Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada. Maanta wax yar memorygan dib u celiyey. Waxaan arkay buug xasuus qor ah aniga lahaaya arkay, markaasaa memoryga wax yar dib u celiyey. Qofkan aa kasaysin idinka idin hor fadhiso, noloshayda maalinta meeshay kasoo bilaabatay aan dib u naqday. Aniga qurbo anoo yar aan soo aaday. Qurbadanayta aan joogay Swedenna waxaa igaga soo horeeyay qurbo kaleeta, Emirates, Dubai. Xilligaas 2003da, 2001da iyo 2002da waxaan ku noolahay wadanka Emirates. Okay, gabdho badanaa hadeertaaneti waqtigaas aniga aan ku jiray, da'daas waqtigaas aan jiray, gabar yara ahaa. Waxaa usoo baxay inaan future samaysto, walaalahayga future u sameeyo, because waabeyga dhintay. Okay, so gabdho badan situationka ani aan ku jiro waqtigaas hadda ku jiraa jiraan. Waa meesha noloshaada aa farxadna aad horumarna ka gaari lahayd ama meesha noloshaada ay ku qaribmi lahayd. Meeqaan kasaa noloshooda ku qaribmatay meesha. So waxaan isleeyahay, Yaasmiine, qof maanta kaaga dhowo tala bixin karo dib haddaa u naqatid. Qof aniga markaas qof tala isiiya ma haysan, laakiin aniga maanta waxaan jeclaystay gabdhaha waqtigaas ku jiro, siday hadda Kenya u tahay meesha gabdhaha Soomaalida iyo wiilasha Soomaalida ee u imaadaan inay wax kasii samaystaan. As Dubayna waxay u ahayd xilligaasiiti meeshaasiiti meel laga shaqaysto oo wiilashana kartoonay ka toli jireen. Wiila qaat waxay ka shaqayn jireen kuwa ugu fiican waxaa waaye waxay ahaayeen kuwa oo meelaha kafeega maaragti ka shaqeeya oo internet waqtigaas lacaga lagu galay meeshaasiiti iyo adiga yacni shaqooyin maaragti aanan cilmi u baahnayn iyo xawaalad. Iyo haddana same time waxaa imaan jireen dadka businessyada waaweyn leh Soomaaliya, alaabta lagu gadaayo dhan meesha laga qaadan jiray. Okay, so aniga horta nolosheyda intay kasoo bilaabatay, anaa 14 jir aabeyga dhintay, Ilaah u naxariisto. Waxaan kasoo jeedaa, qofkii yaqaanaa yaqaano, oday wax bartay, shaqaale guriga noo joogaan. Kaale arag nolosha nuskay kon saaran tahay, bisha $1500 odaygoo qaadanayo aatiisa u imaado u dhintay. So hooyadeedan aniga qoftaan aa ujeedin kartida leh, qofaa ka dambayso hooyaday kartida lahayd waxa waaye wayna kala dibirtay. Aniga laf dhungashaan u naqday. Iskuulkii oo dhan waxay leeyihiin Dubayaa la aada, 200aa lasoo diray, 100aa lasoo diray. So aniga safarkaasiiti anaa doortay, anaa hooyadii nafta u keenay, anaa soo baxay. Caqlina waa lahaayo, waxaa iraaday aabihiina dhintay, hooyana lacagtii waaba ka dhinta, hadda inta iskugu wado koley hadhowti zero baa soo istaagayna. Calaa kulli xaal, taas waa sheeko kala dheer. Imaaraatsaa imid, gabar yar qurux badan oo waraabo lagu soo dhex dayay, yah, tala dhanna aan wadanin, hadafkeeda bes wuxuu yahay in ay Yurub tagto, in ay maxaa la dhihi jiray wax barato, inay shaqayso, ciddeeda biisho. Okay, so aniga waxaan jeclaysta marka inaan anigii nolosha isoo martay inaan tala ka siiyo gabdhaha hadda ku jiro. Gabdhaha waqtigaas annaga ahayn iyo gabdhaha hadda waxaan ku kala gedisanaa waxay tahay, gabdhaha masaakiiminta social mediana waa jiraa. Social media marna gadaal kuu celin kara, marna hore kuu horumarsiin kara haddaa caqligaaga isticmaashid, because social media adduunkan dhan aa ujeediin wuxuu ku kala socdo social media waaye. Adduunka horumar uu hadda gaaray, haddana yacni noloshaadii oo dhan uu burburin karaa. Ani waxaa idiin diyaariyo talooyin yaraa idiin siinaayo qof booskiina kabihiina shalay wadatay, dhibaatooyinka maraysin dhibaato ka badan maraysa soo martay, oo haddana alxamdulilah Ilaahay tawfiiqdana ku toosiyey, iyadana Ilaahay tala saaratay. Waxyaabaha qaar aan isleeyahay talo jay iska ilaalinaya gabadhaasiiti. Waxaan leenahay talada koowaad aan ku siinayo gabar yahay, wiil iyo gabar way noqon kartaa, laakiin videogan gabdhaha ugu talagalay. Tan koowaad, talada ugu horeysa aan ku siinayo waxay tahay inaad shaqo meel saaratid. Shaqo inaa heshid waa meel alaala meesha u geshid. Okay, shaqana faam ma gasho. Okay, Sister Yaasmiintan hadda aa ujeedid, okay, shaqaale qadaamaan soo noqday, qadaamaan soo noqday. Weliba Islaam Carab weligay hal qisa igu dhacday aanan iloobeynin waxay tahay.
Chlorine ee waxay igu tiraahday shukumaano ku dhaq. Chlorine, yacni chlorine caadi ah, shukumaano cadcad ku dhaqay tiri. Hooyaday maaha, soo maha, gacan gloves gashay ma dhihin, gacantiyaa la tagay. Maalinta ku xigta waxaan soo kac, gacmahayga meeshaana wada madmadoobaaday aa soo kac. Okay, so waa inaa shaqaysid, shaqadaadane ha iloobin, waa sharaftaada. Okay, because qofka markuu dhaho waa shaqeeyaa, qadaamanimo ka shaqee, dhardhaqid ka shaqee, whatever ka shaqeys, iyo qofka markuu dhaho ma shaqeeyo, waxba ma hay, target aa naqanaysaa. Waxaaba kugu filan in lagaa soo marada kiradan kaa bixina. Gabdhahana sidoo kale inay adiga ku isticmaalaan. Okay, so waxa waaye inaa horta shaqo meel saaratid. Waay weligay shaqa la'aan ma naqanin. Shaqa la'aan haddaan naqdane, waxa waaye meel walba u galay. Hadda ka hor joornaal xataa tuug waa u naqday, shaqaynaa hela dartiis tuug waa u naqdaani. Lacag ma haysanin aan joornaal ku gato. So waxaan sameynayay, journalista markuu soo dhigo guriga, aniga gurigaan deganahay meesha u fadhiyaa, waa sugaa. Cid Hindiyo daraskeena eedaa joornaalka maalin walba loo keenaa. Joornaalka markuu saas ugu dhigay, albaabkaa la dhigi jira. Isla markii dididif waa ordaa, qaybta shaqadan kala baxaa, qalin warqada haystaa, shaqooyinka dhan aan qorqoranaa, missed call shaqada wacanaa, missed call la sameynayo maaragte ya housemaid, shaqaalo, babysitter, waxay noqoto ha noqoto, iskool ilmaha, waxay noqoto waa wada dalba jira. Okay, so shaqo meel inaa saaratid waa markaas sharafaad leedahay, kiriya kacaa dhihi kartaa. Okay, lambar 2 waxaan ku leeyahay dantaada garo, dantaada ogow gabar yahay. Okay, laba waxaana kaaga diga asxaabtaada naftirkooda. Wax saaxiib lillahi la dhahaya, saaxiib iyo waxaas ma jiro. Okay, dantaada adiga maxaa dan kuugu jira inaa saaxiib yaalkaas haysatid? Because waxaa ku jirtaa, mataqaanaa, haddaa meeshaa joogtid, qurbaha xunka aad joogtid, haddaa ka survive garays, because survivor aad tahay meeshaas, meesha ugu xun waay qurbooyinka, meesha ugu xun waxaa waaye Soomaaliyana waa kasoo tagay horena, meeshiina ma taagna, Yurubta ama Maraykankii ma taagna. So waxaan ku leeyahay dantaada, jaceyl markuu imaaday, markay saaxiib imaadaba, dantaada fiirso, adiga maxaa dan ku ah? Okay, sorry, taasna waxay keenaysaa dantaada inaad fiirsatid, waxay kuu keenaysaa inaad go'aamo badan gaartid. Go'aamaha aa gaari doontidna qaab ka mid ah waxay noqon doonaan qaar ka mid ah mid adiga xanuun kuu keenaya noqon karta. Ninaan waxba noloshaada ka bedelaynaa jeclaatay, taadaa meel u leedahay, too kalaa qoorta la gashay. No, aniga Yaasmiin aa ii jeedid, wiil waxaa jiro ilaa hadda is xariirinaa, saaxiibaan nahay, friend nahay. Markuu isoo raadiyo wuxuu igu dhahay, "Yaasmiin, ma xasuustaa hadal ay tiri?" Ya waa xasuustaa yaa eri, because wadnuhu kasoo ka go'ay, laba qaaban isma qaado. Okay, sorry, nasiibkaagaa naqday, dowlad dhacday, qaran jirin, noloshaana Ilaahay qaribkaana Ilaahay kugu kasay. So accept garay, sometimes ina accept garaysid waay dhibaatada. So jecel jecel adi ma kuu yaala bayo, love lovekaas kuuma yaalo. Jecel dan ku jira haa, indhahaaga nasiibkaaga hadduu noqdo nin noloshaa ku jirtid kaa saarayo, of course markaas jeceelka waa jile, because danaa kuugu jirto. Okay, so saaxiibtinimada iyo asxaabtaa la socoto fiiri, jeceelkaa wada, shukaansigaa wada, benefit maxaa kuugu jiro? Runtan kuu sheegaa ani, because noloshaada inaa hore wadid aa rabtaa. Hadafkaa u imaada waxay tahay noloshaada inaa hore wadid, maaha inaa cunug la naqatid oo Afrika hooyadaa ugu naqatid. Uma imaanin meesha, uma imaanin habaayo inaa urunti lagu yeelo oo guri aad dhex joogtid oo adigii biilkii caanaha cunugii iyo xafaayadda aa raadisid, ma u imaanin. Horumar haddaa rabtid, qof nimanka dhan aa u jeedid lambartu waa u imaanaa, sug, waa u imaanaa, pointigaas waa u imaanaa mar walbo. Okay, tan waa muhiim, tan waxay muhiim u tahay mar walbo horta inaad libisnaatid. Waa libiskaagaya isno trendigan la soconaynaa iyo qarash uma haynaya anaka. Libiskaaga ha isku kaa toosnaado mar walba, elegant ahaa, nadiif ahaa, waxaaga isku toosisa, dhaqaalayso. Okay, Kista yar aa haysta, Ilaahow laba baati ma kuu ahaada, dhaqa nadiifso. Duruuf yaana lagaa dareemin, waa lagaa faa'iidaysanaa. Okay, xataa jil inaa wax haysatid, duruuf yaan lagaa dareemin. Qof kugu caawinayo mala, duruufaa haysa, diifaa ka socda, cid kugu caawinayso mala. Abaa adduunkan saa uma shaqeeya, anaa kuu sheegaa. Adduunkan wuxuu u shaqeeyaa qofkan quraaca u haystaa qadaha loogu daro. Okay, so duruuftaada iyo tacbaan tacbaankaaga iyo waa jirana iyo tacbaana ahay iyo kana ahayna weligaa ha lagaa maqlin. Waa maqlay gabdho qaar niman waraadsanayaan keliya ay xanuunaya wata xanuun. Don't do that, okay? Gameka weynka sida loo dheelo baro. Qof kasta wax walba fahmayo, waxaasay dadka ula imaanin. Mar walba labiskaaga dhag ha ahaado. Okay, hadday baahi ku haysa xataa mataqaanaa sisaliin afka marso, because duruufta waa lagaaga faa'iidaysanaya. Waxaan rabaa inaa naqatid gabar nimanka ay dhahaan, maaragtay, "Oh my God, gabadhaan inaan shukaansado igu fiicnaan laheeda." Markaasito qofkaasaa kula soo raaraadsanaa. Okay, duruufta yaa lagaa dareemin. Qof wal dadka biniaadankana waxay jecel yihiin qofka qoslo, qofka mar walba faraxsan. Waana sir, biniaadanka automatically waxay soo jiitaan qofka mar walba faraxsan. Sad storygaaga adiha kuugu ekaadaan. Qof raba inuu dhageysto male. Of course waa dhageysanayaa, waxaan kaaga sameynaa, laakiin no, aniga qofka dadka dhan adduunkan saaran qofka faraxsan aa soo jiito ay jecel yihiin. Okay, sad storydaada meel kala dhigo. Maybe Yasmin oo kale 20 years kadib aa ka sheekeynaysaa, cid u baahan male. Qof walba problemkiis wuxuu ku iloobu rabaa. So sad storyda adiga kuugu ekaadaan, wixii kusoo kugu dhacane hore uga soco, yaysan ku jiidanin. Dhibaato baa kugu dhacay, ha, dhibaatooyin badanaa kugu dhacaa. Niijab maa kugu dhacaa, niijab badanaa kugu dhacaa. Waxay ka mid tahay koriimada, waxay ka mid tahay qurbala qabsashada. Yaa lagaa dareemin, ka soco. Waxaa ka badbaadi karta meesha ka badbaadi, ka soco. Meelaha soo fadhiisanin, ha ka hadlin, hore u soco. Maalin walba bilaabata, maalin cusub ha kuu ahaato. Okay, waa ka xumahay inaan dhaho, laakiin realityga hadda Yaasmiintan kula hadlaysa, Yaasmiinta oo doctoreesade oo jaamacadda ka baxday oo waxa ah, Yaasmiinta waxaa kula hadlayso hore dhibaatada ah hadda ku jirto soo martay. Buskudkaaga mataqaanaa, nin walba wuxuu rabaa waxaa buskudkaaga waa faqiir iyo taajir waxay u wada socdaan waxay tahay buskudkaaga inay kaa cunaan. Buskudkaaga qiimee, kaarka ugu weyn aa wadatid waay, kaarka ugu weyn aa wadatid aa meel ku mari kartid asiga waay. So asigana qiimee, qiimo u yeel. Maa suuq ku iibi ku dhahoyaa, raqiis ha naqanin weligaa. Mataqaanaa, ha lagula soo doonto lacagta, ha lagula soo doonto xoolaha, ha lagula soo doonto guurka, ninna balan ha u qaadin. No, adiga waxa waaye gabaraa tahay, qof nin ha dhihin ballan waa is arooseynaa iyo waa isjecelnaha iyo no. Asaa ku jecel, asaa ku rabo, asaa raba inaad garantii siisid, ballan siisid. So waxaa leedahay waxay tahay, Ilaahan taasu daynaynaa, haddaan nasiib isku leenahay waa isguursan doonaa. Kabiisuu gacmaha ku qaatay, wuu soo ordaa inuu sida ugu dhaqsiya badan inuu kuu guursado. Intuusan nikaaxaaga dhicinna awood badanaa leedahay, ha u nixin. No, ani waxaan ka hadlayaa gabdhaha keligooda horumar rab inay gaaraan oo masaakiimiinta u baahan in lacag gacan qabto oona nin gacan qabanayo ma jiro. So yani zero waa taagantahay gabrey. Halka kaar ugu muhiimsanay aa wadata ka waran haddaaba afka saaran yoo dhiibt, madaxa ku xir meeshaas, maskaxda ku xir, because hadduu raqiis noqdo cid ku rabto male. Mida kale, wiilash xaafadda oo adi camal oo waxba haysanin markaa la sheekeysanaysid, mataqaanaa, sumcadaada lee kaa dhumay. Sorry, wiilasha ayaga naftkooda dee meeshan waxaa la laba qaaban isma qaadaa la dhahaa, laba qaaban isma qaadaa la dhahaa.
Dantaada fiirso. Dad badanaa ogahay arrintan igaga hor imaana, laakiin I don't care. Sida adduunku u shaqeynaya aasaas ah. Jeceel iyo awood awoodinta isku gashid, bere culeysaa lagugu raraa. Gabdhaha walaalahaaga xafaayadii caanaha u raadinayaan aa naqanaysaa. Nin dibad ka imaaday ma ku guursaday, wuxuu gadaal uga maqan ma ogid. Farmashiyaha tag, ilmaha iskaga hortag. Waayaan kuu dhahayaan kuu sheegayaa, because asiga naftirkiisa qiyaamo kugu sameynaya, naagii ilmuhu kasoo tagay. So waa isku halaynin. Waxaa leedahay moo marka ani aad hal meel ku wada noolaano aa ilmo dhalaynaa, okay? Haddaa laakiin aa wax fiican ka qabsan kartid oo dukaan ka furan kartid oo wax ka qasamaysan kartid, is okay markaasiit. Laakiin raqiis ha ku bixinin. Ninka inta uu gorgortanka nikaaxa taagan yahay, hadduuna ku arka adiga guurka inaa ka horeysid oo laba lug ka horeysidna, adiga wax ma helaysid. Inaa ka fakar rabtid asaga iska dhaadhiciyo. Hooyadaada haddana culeysaa ula naqanin ya. Meeqa gabdhaa Dubay iyagoo joogaan tegi jireen oo intay imaadaan, inta ilmo lagu raro Soomaaliya tagaan, ilmihii meesha ku korinaya, haddana ay soo naqanaysaa iyadoo ilmo biilka sugaya. Shalay waxay ku dhahaysa walaal iyo hooya ay sugaya, haddana iyadaa ilmahay haddana biileen. That's stupid. Midan kaleetana economiga, dhaqaalahaaga waay, okay? Trendaa socoto iyo xijaabkaana la wataa iyo saakadana la wataa, beri isbitaal kuma geenaayo. Ani hadda kahor Imaaraats markaa joogay, Dubay joogay, subaxdina waxaan ka shaqayn jiray ilmaha daagiska xanaanadan ka shaqaynayay. Shaqaday dhan waxay inaan baska koro, ilmaha soo aruuriyo geeyo, ilmaha soo aruuriyo geeyo, okay? Galabtina part time nadaafadan geli jiray. Gabadha hadda kahor Sahre la dhahay, hooyaday isku magac yihiin, maasha Allah, waxay ugu tiraahday, gabaryey, waxay tiraahday, adiga shilimaadkaagay tiraahday guriga dhan waaba lagu tashtaayay tiraahday, shilinkii aad meesha ku ridatidba shilinkaagaba rooti waxaa lagu gataayay tiri, soo baxna keen dukaan Hindiya ay geysay. Waxay tiri lacagta inta ku aruurso. Haye, kadibna waxay tiri dhaga dahabka qaado, faraanti dahabka qaado, beri way ku anficaysaa. Ani anoo Dubay joogo waa xanuunsaday, hooyaday way nooshaa, ma wicine, biil ma dhihin, iga bixi daawada ma dhihin. Qaybna dowladda iga cafisay, qaybna anaa iska bixiyey, dahabkaygaan gatay, siduu ii naqday. Okay, so inaa isbartid waaye. Adiga cidkaa ma dambeyso, keligaagaa tahay. Dadkaneeti asxaabtan waxaaneed waxba kuuma qabanayaan. Ceebna waa beri wejigaaga in social media la keeno, waa lagu aruurinaa lacag iyo dadkaana waa taqaan hadalkooda. Kis meel dhigo, mar walba kis meel dhigo, isku ilaali. Waxaa iskugu ilaalinaysana waxay tahay dahab inaa gadatid. Nolosheeda meeqa jeeraa dahab gatay? Dahab ani aan la intaan gaday wax ku qabsaday. So mar walbaba gabal yar baa ku ahaadee dahab gado, dhaqaalahaaga mar walba yaryarayso, qofkaama dambeeyo, yaanan hadhooti lagugu tuugsanin, ma fahanti? So mar walba shilimaadkaaga meel dhigo. Hadduu shilin ziyaado kusoo gado, $50, $10, $100, wixii kusoo galo, isla marka intaadan aadan wax ku gadanin samayso, dahab kusoo gado, because xijaab iyo maro iyo waqtigeeda waa la gaaraa. Ani hadda Yaasmiin armaajo dhinacaas ilaa dhinacaas ay taala, waa gaaraysaa, okay? Laakiin hadda waqtigiisa kuma jirtid, lama tilaabo qaadi kartid dad kaleete, okay? So waxaa isku daydaa caqliley naqa, waxaaga meel dhigo, okay? Shilinkaaga, dhaqaalahaaga ilaali, because beri haddaa xanuunsatid meelaa dib ugu dhacida u baahan tahay. Waxa kale aa ka taxadiraysidna, gabaryay, waxay tahay balwad maandooriye ah ha bilaabin. Maalinta a dhadhami iyo kayeel iyo ka dhacno, maalintaa bilaawdid wax maandooriye ah, futurekaaga ka sabar. Adaa istoogatay, bom, adaa isdishay. Hadda haddaa isticmaaleysid yaryare yaryare, tartiib tartiib tartiiba looga tagaa, waa laga baxa. Abstinence korkaaga meequu ku jiraa? 3 beri, 4 beri, 6 beri, madaxa darbiyada ku garaacsanaysa, okay? Because maalintaa darooga bilaawdid, noocay naqato, okay, jaad, xashiishka hataa hadda waxaa lagu daraa, kaniiniyaalka la cabaya halis waaye. Waxyaabahaas oo dhan reer magaalnimo maa beena laguu sheegoyaa, noloshaadiyaa dib u dhigaysaa. Weligay ma arkin mana maqlin qof daroogista adduunka meel walba ku nool yahay oo horumar gaaro. Gaaladii alkulista iska ilaalinayaan, ayaga inay alkulista naqdaan. So macnaheedu maxaa waaye? Adoo awalba faqiireed haddana balwad ku darsanaysaa. No, caqli leey naqo, adi horumaraa rabtaa, soomaa?
Gabdhahane ha kala sheekaysanin waxyaabaha adiga horumarkaaga eh, ha kala sheekaysanin waxyaabaha adiga horumarkaaga. Waxay isku dayaya dabin inay kuu dhigaan. Nin fiican haddaa la socotid, because ani warkayga dad uma sheegi jirin. Nin fiican haddaa la socotid, ha u sheegin. Haddaa laba kumi meel iskugu toosisanaysid, ha u sheegin. Haddaa business yar rabtid inaa furatid, wax isku toosisid, ha u sheegin. Waxyaabaha horumarkaa ku jira dhan qarso. Naftaada waxay ku dhahda go'aankeeda gaar. Okay? Naftaada waxay adi horumarkeeda ay ku dhahdo, ay go'aankeeda ku dhahda gaar, because way kaaga ciyaarayaan. Haddaa nasiib yeelatid oo saaxiib adigoo kaleeta aa heshidne, nasiibaa yeelatay. Saaxiibku wuxuu noqon karaa xataa wiil. Ani wiil best friendkayga ahaa jiray, intaan ka salaama, Muumin iyo Muumin Iikar. Wallahi waxyaabaha badan asaan kala tashi jiray. Haddaan waxyaaba ka shakiyana waxaan dhihi jiray, "Iraac meeshaas, ila tag." Wiila tegi jiray. Gabar aan nafta ku amino, because adi marka hore qofku waa la fiiriyaa, waa lala socdaa, waa la fiiriyaa. Qofki markaa aragtid baasba inuu isbedbedelayo nooc kale yahay, waayaa sirtaada iyo noloshaada ugu sheeganaysaa. Be smart. Tan ugu dambeysa aan kuugu soo dhameynayo waxay tahay, walaashii qaali, waxaan kaa rabaa, intaan taas soo dhameynin, midda kale, point kale aan raba inaan kuu sheego waxay tahay, dagaal ha gelin, dagaal ha gelin. Aniga hadda Dubay markaan ku noolahay, meeqa jeera laysku dayay wejigeyga in la bedelo? Calaamo yaro halkaan iiga taalaa jirto. Ilaahay wuxuu iigu badiyey tima dhaadheera lahaa, waa la ii tashtay. Gacanta markay saas soo aadaysa, ilaa markas tintiya waga xasuusiy, tintiyay way ku wareertay, meelay haysatay ka sugaysa, way noosha. Weliba gabdhaha gurigaasita dhan, because aniga qabiilka Ajuuraanaan kasoo jeedaa. Ajuuraana meelaha kuma badna. Ajuuraana annaga dadka qaraaba kiil iyo maxaas ma naqaan. Annaga waxaa qof walbaba ha survive gareeyo, asi dantiis ha raacdo, shaqadiis ha raacdo, yacni ninbuu naftaa nebiyo ummadda, ma fahanti? So waxaa keenayna waxay tahay, maxaa yeelay Ajuuraan markiisa horeete, yani maadaamay dad hanti leh bay iska ahaayeen ama dad wax barta ay ahaayeen, dadka kale ka horumarsan, anisaa isleeyahay waaye. Duruuf ma keenin waxa la dhahaya qaaraan in laysku aruuriyo. Maba naqaanba qaaraan ha laysku aruuriyo iyo dagaal ha laysla gala iyo waxyaabahaas dhanba ma naqaano, because waxa waye markeen horeba nama soo marin. Taasaa waxay keenayso qof walbaba meeluu ka dhaqaaquu haystaa, ma fahanteen? So example ahaan hadda yani dib haddii loo celiyo, aabahayga nin wax haysto ahaa, yani dib markii loo celiyo, laakiin weli lama qabsanin tan faqiirnimadan iyo dadka inay faqiiro yihiin iyo in lays caawiyo iyo waxyaabahaas lama qabsanin. Ani saasaa kole isle markaa is aragno habiyaa isku nahay, that's it, waa faraxsana, waa kay. Laakiin yani si masaakiin loo caawiyo maba naqaan ba anaga naga mid ah, waa fiirin. Laakiin haddaan is aragno madaxa is saaranaa, of course, laakiin taas way naga maqantaa. Hadda magaaladan joogo waxaan ku degannahay afar family, afaraan ku joognaa. Afarteena qof walbaba noloshiisa dhinacuu ka wataa. Hadday wax jiraan, of course, hadduu aroos jiro, hadduu wax jiro, waa iswacnaa, waa isku imaanaa. So mayayna khalaya marka Yaasmiiney hal xaba soo dhacdooy, mar walba qabiilaa la deganaa, qabiil cusubaa la deganaa. Can you imagine, gabdhaha dhan hal qabiilay ahaayeen, laakiin waxaa ku fakatay qolna wiilashaa degnaa jira, qolna gabdhaha. Qolka kaleeta waxaa degnaayeen wiilal shiiqaa leh. Anigana ayeeyadaya shiiqaa leh, hooyadeyda iska dhal maaha, aabey iska dhal waa Ajuuraan, hooyadey iska dhal maaha, shiiqaala hooyo weh. So abtiyaashaydiyaa waa deganba meesha, ayagiyaa isla markii soo baxeen. Daf inta laysii qolka laygeliyaa la Yaasmi, caaw inta ma seexanaysid, naagaa waxay u socdeen wejigaaga u ahaa. So dagaal ha gelin, dagaal iska ilaali. Sometimes adoo rabtid qofka inaad kow ka siisid, situationka fiiri, ma lagaaga badan yahay fiiri. Haddii lagaaga badan yahay, fulay ahaw. Okay, yacni waxaan ka wadaa taxadirkaaga qab gabray, caqli inaa naqatid, be smart, caqliley naqo, maskaxdaada isticmaal.
Waqtigan yaraa halkan joogtid, qurbadhaadhaanka aad joogtid, waa meesha ah dhulka kula go'i lahaayo, loserad naqan lahayd ama meeshaa ka kici lahayd waay. Okay, so ani waxa aan raba waxay tahay meeshaa ka kici lahayd oo horumarka gaari lahayd, ama nin lacag leh guurso, marso, Ilaaha quruxda ku sii, ama maxaa la dhihi jiray, adi business aasaaso. Waxaan ku iraaday wax yarba ha ahaaday, indhahaagaa kuu furnaadaan, business woman noqo. Okay, wax alaala waxay noqoto, ama top model noqo, waxay alaala waxay noqoto. Okay, laakiin caqlileyna noqo, caqligaaga isticmaal, kalsoonida ziyaadada dadka aa siinayso jooji, balan qofka ha u qabanin. Guur hadday tahay, hadday waxay tahay, balan qof biniaadan ha u qabanin. Qofka ugu horeeya ku qaadanayo oona ku istaahilo. Saddexaadna waxay tahay in aad lacagtaada iyo waxaaga aruursatid. Aan ku leeyahay, shaqa haddaa haysatidna, maaragtay, noocay naqato, lacala hadda Kenya joogtaa, intaa shaqalaan meel fadhi laheed, gabdhaha loo shaqeeya u shaqee, tirtir, nadiifi, iska gad, dhacdhac iska sii, kaale arag. Waay mataqaanaa? Because beri qof kaleeta duruuftaas kaaga faa'iidaysanayo. As long a adiga isbiilaynin, awood ma lihid, choicena ma lihid, maskaxdaa mar walba gasho. Haddaadan haysanin wax lacag ama wax meel kuu yaalana, waxaa ogaataa mar allaala waxaa daciif u tahay in lagaa faa'iidaysto. So saa gameka si fiican aa u dheeshid, aa qof sax ee noloshaada ugu doortid, aa horumar adiga isgaarsiisid. Waxa aan kaa raba waxay tahay, because videoyadeeda kale gabdhaha wax barta, wax barta, wax barta, laakiin adi duruuftiya meesha kusoo dhigtay, adiga nasiibkaagayaa naqday. Anaa kula mid ahaa, anaa nasiibkayga meeshaas isoo dhigay, nasiibkayga aniga meeshaasuu isoo dhigay, laakiin nasiibkayga waa ka faa'iidaystay. So waxaan kaa raba waxay tahay maskaxdaada isticmaal, hubkaa wadatidna ogaaw, saa u isticmaalaysidna ogaaw. Inta dhexdaas inta ku jirtona waxa waay mataqaanaa, is ilaali. Muu imaanin inaa xalfadaha taagnaatid, muu imaanin inaa xalfadaha taagnaatid, muu imaanin meeshaas, no, muu imaanin xabiibi. Gabar walbo Soomaaliya kasoo tegaysa hal fikraday haysataa. Gabar walbo Soomaaliya ka imaanaysa fikradeedu waxay tahay inaa horumar gaaraan rabaa, inaa faamilkeyga wax u qabtaan rabaa. Ani waa sameeyey, adi ma samayn kartaa? Ani waa sameeyey, lacagna ma haysanin, laakiin waxaa Ilaahay ma aragti igu toosiyey, anna caqligayga inta isoo gaarsiiyey. Adigana waxaan kaa rabaa caqligaaga wa. Gabdhaha kaleeta ayagoo kale inaan naqda maan rabaa? No, Ilaahaba unique iga dhigay, Yaasmiin iga dhigaan taagana. Okay, dantaada fiirso. Bini aadanka adduunkan saaran oo dhan aa u jeedid. Soomaalida waxay dhahaan danaysta waay. No, haddee dantaada aa fiirsanaya, dantaada kuu fiirinaya adig. Qof walba danaysta waa adduunkan saaran. Dantaada fiirso, waxaan dan kuugu jirin dhan ha sameynin, waxa adi hore kuu wadayn dhan ha sameynin. Kale intaan ka badan waxaan ku siiya ma aqaan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatay. Taasna walaashaada Yaasmiin qalbigeyga wax kasoo go'ay waaye. Maanta waxaan kula qaybsaday, maxaa yeele xasuusteydan dib u celiyey. Waxaa ogaay anigana maalin inaan meeshaasiiti aan taagnaa, maalin inaan noloshaasiiti ku jiray. Sister Yaasmiin bisaan le nolosheeda ma ahayn. Baahi waa soo marta aniga, ani waa soo baahday, 24 hours waxaa cunin waa arkay, tuug waa soo naqday, journaalan soo xaday, wax kale ma soo xadin. Dad aan jeclaaday, nin aan jeclaaday ama waxaan u diiday, laba qaaba isma qaado. Alxamdulilah, go-aankayga waa ku faraxsanahay. And yeah, so nolosha ups and downs ay leedahay. Gabdhahoo kalena isku, gabdhahoo dhanna isku wada nasiib ma aha. Gabarna hooyadeeda ag joogtaa, gabdhahaygoo kaleet aniga ag joogaan. Brimo sugunto teerso, maxaa kuu qabta, maxaa kuu sameeya, gaarigaa furihiisa waa kana, kan waa kana. Amba waa soo ahay ilaa abeegu u dhinto. Hooyadeydana maasha Allah, mar walbana horumarkeyga iidaa ka dambeysay. Marka waxaa idin leeyahay, meeshaa taagantahay caqligeeda ka faa'iideyso, smart ahaaw mar walbo, khaladow kaa dhacaya, hore uga soco, adkeyso, dhabarkaaga xero, ma fahanti? Insha Allah adigana waa ka sheekeyn doontaa dhibaatada maanta ku jirtid. Okay, mobil qurux aa wadatid, lacag badan aa, maxaa lihi jiray, lacag lagugu jalmuutanimaa ku keento waxba kuuma tareyso. Waxyaabahaasoo dhan iska ilaali. Waxaa la rabaa Horumar kaa gaaraysid, horumar waxaa samaysataa ade beri wax kuu taraayo. Okay, kheyr aa idin rajeynayaa. Fi amaan illah.